Ku soo dhowaada dugsiga sare ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa dafcaddii afraad baa iminka ku jirta oo ka baxaysa dugsiga. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, runtii dayr muu lahayn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa noogu deeqday, ayaa noogu deeqday dayrkan. Waanu leenahay mahadnaqeedii. Taasaa laga soo qayb galay dhammaan annaga iyagoo bahda waxbarashada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud. Dhammaantiinba ku soo dhowaada baan leenahay madaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in halkan ay maxaa ahaydee noogu yimaadeen dhammaan saraakiishan ka socota wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisuba, taasoo socdaalkaasi uu ahaa indha indhayn iyo inay saaka xadhigga ka jaraan dugsiga sare ee secondariga ah ee secondary dugsigan sare Lixle, inay ka jaraan xadhiggan dayrkan dhowaanta loo dhisay ee maxaa ahaydey uu u dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa socdaaladii waktigii doorashadii ballanqaad uu sameeyey inuu maxay ahayday dugsiga sare Lixle isagu u dhisi doono, gacantiisa ugu dhisi doono.
Runtii halkan maanta dee waxaynu u joognaa waxa weeyaan farxadda ah in xadhigga laga jaro deyrka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay dugsigan sare ee Lixle. Runtii halkan waxaa yaalla nasiib badan baa yaal. Runtii magaaladani waa magaalo iska qaniya, sideeda isaga qaniya. Sidaa awgeed ardayda hadda halkan laga sheegay ee kasoo kallahaya goobaha dhaadheer waxa weeyaan ardayda hadhow toole ay u cuntamayso ama dhadhanka ay u samaynayso tacabkooda waxbarasho markay wax kula soo baxaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Deegaanka iyo magaaladana waxaan leeyahay maanta heer wanaagsan baa la soo gaadhay, meeshii ugu wanaagsanayd ayaad maraysaan runtii. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, beri dhaweyd waxaan kusoo wada marnay safar dheer baanu gallay. Runtii sidaad isugu tashateen eed wax u qabateen, shicib iyo cid kastaba ay uga qayb qaadatay, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto, oo meelaha kale idinka faana dheeraadana aad igu raadiseen meelihii aad ka heli lahaydeen, runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Wixii idinku aad qabsan karaysaanna qabsada, wixii markaa aad u baahataan ama idinka tamar batana ula gurmada hadba ciddii idinku dhow.
Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano, dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunbay marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale. Toddoba degmo kalea iskuullo secondariyaa laga furay, annagoo iskuulkan uu halbeeg noo ahaa, waayo bulshada iskuulkan waxay kaga duwanayd bulshooyinka kale, iyagaa wax weyn qabsaday. Wasaaradda waxbarashadu dhismaha iyo resourceka iyo macallimiinta ogaatay, wax alaala waxa kale agaba gunnada macallimiinta wax badan bay naga taageeri jireen. Waxaa jirtay marar qaar intaanu halkan shirar ku qabanay toban toban kun oo dollar aanu ku ururnay muddo yaroo kooban oo loogu talagalay gunnada kaabista ee macallimiinta. Runtii waa bulsho soo jeeda oo u diyaara inay wax qabsadaan. Runtii bulshada reer Goweyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay dareensan yihiin muhiimadda iyo qiimaha ay tacliintu leedahay. Sidaasaanu iskuulkan u hana qaaday. Waxaan ugu dambeyn jecelahay inaan xuso xafladaynu halkan isugu nimi waa xadhika jarka dayrkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay. Runtii wuxuu ballan qaaday isagoon madaxweyne ahayn, isagoo maanta markuu madaxweyne noqday kadibna waxa uu gartay ballanqaadkii inuu fuliyo. Taasina waxay kutusaysaa madaxweynuhu tacliintu micnaha ay u samaynaysa iyo waxbarashada sida uu ugu hanwen yahay. Aad iyo aad baan ugu hanweyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dayrkaasi baaxadda le aad aragtaan iyo qolkaasi waardiyaha inoo hirgeliyey oo baahi weyn uu iskuulku u qabay.
Aniga farxad gaara bay ii tahay oo go'da waa markii ugu horreysay aan imaado deegaan wanaagsan oo bilcoon oo deegaan beereeda oo jawi fiican leh oo wax soo saar leh, dhul qurux badan oo buura leh oo bannaan leh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado. Waa deegaan taariikh badan kule halganadii kala duwanaa ee dalku soo galay, hadday tahay kii gobonimo doonka iyo hadday tahay kii dambe.
Ee Somaliland xorriyaddiisa lagu soo celiyey. Waxaa kaloon ku faraxsanay inaan joogo dugsigan Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo munaasabadan xadhigga lagaga jarayo dayrkan dugsiga oo ka mid ahaa, sida la xusay, ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii ololaha, isla markaana labadii sano ee ugu horreysayba la fuliyey oo uu madaxweynuhu fuliyey, oo aynu uga mahadnaqayno. Ardayda waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda labanlaabaan. Sida keliya ee ay wax ku heli karaan ama ay ku goosan karaan, hadday noqonayso deeq waxbarasho iyo haddii ay noqonayso fursadaha kale ee soo baxa ee waddanka, ama shaqooyin ha noqoto ama fursado scholarship ha noqoto, sida keliya ee ay ku heli karaan waa inay dadaalkooda labanlaabaan. Maanta waxaa la joogaa marxalad qalinkaaga uu wax kuu jarayo. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaydun dadaalkiinana labanlaabtaan, akhriskiinana joogtaysaan, tacliintana aydun awoodda ugu badan saartaan. Waa la xuseeyo, deegaanku wax badan buu ku biiriyaa dugsiga iyo tabantaabadiisa labadaba. Ardaydana waxaa looga baahan yahay, sidaa loogu heelan yahay ee loogu dadaalayo ee xilka la isaga saarayo, in iyaguna xil isaga saaraan tacliinta iyo akhriska. Waayo waxaad barato, waxay ahayd heestii, ereygaad barato ayaa anfacaya naftaada, ogow. Marka intaasuban anigu idin leeyahay.
Waxaa mahadle Ilaah maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 15 oo ku beegan 2 maalmood uun ay naga xigto maalintii shuhadada oo uu geeriyooday halgamaagii weynaa ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixlena joojiyey dugsigan loogu magac daray mujaahidkaa qiimaha lahaa ee maalintii dalkani u baahnaa rag u dhinta oo nafta hura, maalintii raggu aanu rag wada ahayn ee uu raggu kala socnaa, maalintii raggu aanu magaca wada sidanin, raggii badkays keenay ee dalkan xorriyaddiisii iyo gobonnimadiisa u shahiiday inaan maanta joogno aad iyo aad iyo aad bay dareen gaara iigu leedahay. Waxaa kaloo dareen gaara iyaduna leh ballanqaadka halkan aynu joogno, dayrkan maanta aynu xadhigga ka jarayno, oo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ololaha ku jiray halkan markuu go'da marayey waxyaabihuu ballan qaaday oo ahaa haddii aan doorashada ku soo baxo waxa ugu horreeyan degmadan ka qabanayaa waa dayrkaa dugsiga Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxaana farxad leh inuu xadhigka jirkiisu ku soo beegmayo bishii Oktoobar oo 15 oo noqonaysay maalintii ciidamadii Sayid Cali ee uu Lixle hoggaaminayey ay ka soo dhaqaaqaan u soo dhaqaaqaan gudagalka dalka. Aad iyo aad bay farxad weyn inoogu tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweynihii waddanka ah oo ay taariikh tahay sababta uu halkan ballanqaadkii uu sameeyey uu ilaabi waayey uga soo jawaabay oo iyaduna sawiraya maalintay ku beegatay xadhigka jarkiisu uu muujinaya in uu muuqdo ifafaale qarankeennu uu hore ugu marayo oo qofka madaxdii ballan unbuu qaadaa, ballankaana badiyaa kama soo baxo. Waxaan rajaynayaa iskuulka sida ii muuqata bugcaddu ku yaallaa waa buur, way kooban tahay. Teeramka labaad ee guusha doorashada madaxweyne Biixoon sii saadaalinayo, Ilaahay idamkii fooq bay halkan noqon doontaa insha Allah. Waxaana noqon doonaa in la yidhahdo dugsiga Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa dugsigaa fooqa oo waxaa hirgeliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu teeramkii labaad doorashada ku guulaystay.
Tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro. Dhaqankii Somaliland lahaan jirtay beryihii hore, waxay Somaliland adduunyada waxay ku caam ahayd tacliinta. Tii baan rabnaa inaan dib ugu noqonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa markaa beryahan dambe soo batay ardaydu inay booddo, waxa la bootin oo shortcut yar oo qofku si deg deg iskuulka ugu dhammaysto, jaamacadda ugu dhammaysto, laakiin qiimo ma leh. Yacni waan dhammaystay iskuulkii iyo jaamacaddii baan dhammaystay, wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxa wax soo kordhinaya intaad doonto dugsiga sare haddaad rabto mar dhac oo laba dhac inaad adoo wax yaqaano ka baxdo. Waxa kaloon ardayda uga digaya anigu oon ardayda Somaliland kula talinaya, Inaad waxa wax ku tarayo, ku anfacayo, khayrkaa kula tartamaysaa. Waxa weeye aqoon baa lagu tartamaya. Adduunyadu maanta waa qalin. Qalinkaagaasi waxbuu kuu goynaya haddaad wax baratay, laakiin haddaad socotay ood boodaysay oo waxaad doonto ku soco, ama qaraabanimo ku soco, ama cilmi ku soco, lacag ku soco, ama laablaab iyo jiiti ku soco, waxaasoo dhan way kaa hor imanayaan. Ardayba markaa waxa ku anfacda inaad buuggaagaa iyo qalinkaagaa ku ekaatid. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya waalidka go'da weyn intii sanadee imtixaanaadka na soo marayey kaalin aad u muuqata ayaa ardaydu kaga jirtay. Ardayda go'du runtii aad iyo aad kaalin muuqata ayay runtii kaga jireen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ballanqaadkaa uu fuliye awgeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, sababtoo ah sidiisana waxaad moodaa inuu iminka xagga waxbarashada madaxweynuhu aad iyo aad ugu heegan yahay. Adduunyadu waxa isku dhaaftay waa tacliin. Madaxweyne waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada aad buu ugu dhuun daloolaa. Madaxweyne, arrintaa waad ku ammaanan tahay. Aakhirkan iminka la fahmi maayo, laakiin talooyinkaaga haddii la qaato, waxbarashada lagu dadaalo oo sidaa aad ula dadaalaysa wasaaradduna ugu dadaasho, aanu ugu dadaalo oo ardayduna ugu dadaasho, dalkaa laga garan doonaa. Waayo dal waxaa horumariya waa tacliin.
Anugu hal qodob oo ah ka maanta halkan ina keenay ayuun baan ku yara hakanaya, oo ah dayrkan iyo iskuulkan iyo magaca uu huwan yahay iyo miisaanka lagu yimi, oo inay dayrkan yar ee marka dhinac loo eego wax aad u koobana ay halkan u imanayeen. Sababtaas oo aan ahayn mid iska timi ama iskuullo dhan oo la dhiso oo ay heer degmo ama heer gobol xadhigga ka jaraan ama agaasimo waaxeed uu xadhigga ka jaro in heerkaa loogu soo guuro. Waxa keenay waxa weeye dardaaran ciddii dayrkan dareenkeedu keenay inuu ku dhiso, dardaaran ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena uu dareenkiisa ka soo go'ay in Mujaahid Lixle oo iskuulkan ku ismani uu bannaanaado ama uu bilaadayr ahaado, ama markaa wixii indhihiisu qabanayeen oo uu musharax ahaa oo uu han dalka oo dhan iyo hami maxaad heli, maxaa ku raaci, xaggaad wax ka qaban, isaga oo ku foogan ay ka timi inuu xasuusto walaalkii oo maanta ka hooseeya inaanu magiciisa wuxuu ku kordhin karo qurux uu u sameeyo. Muuse dareenkaa uu dayrkaa ku keenay waxa uu idinku soo wadaa wax intaa ka badan, waanuu ku jiraa dareenka dayrkaa dhaliyey inuu wax ka badanna idin qabo.
Ta aan ka wada shaqayno guddoomiyaha oo had iyo jeer gobolka wixii nagu soo mara siyaasadda madaxweynahaanu ku hagaynaa, ta annagoo gobolka joogna aan idinku xasuusanayno halkaa idinkoo jooga ee qaybtii go'du lahayd aanu Berbere ka soo dirayno, waa siyaasad uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo iyo amar aanu xagga madaxweynaha ku qabno ayay wax idinku imanayaan. Marka waxyaabihii faraha badnaa ee uu afhayeenku sheegaya kuwaasi waa ka mid, intii sii badnaydna way dambaysaa, weliba way soo socotaa. Waxuun baan innagana u baahan nahay gamca wada jir bay wax ku gooyaan, innagoo isku tiirsan baa wada shaqaysan karna. Sanadkii dhoweyd ardayda gobolka Saaxil waynu fiicnayn, waxaan dhiyaan la isdhiganin, sanadkii kale uu dhow yahay inaynu halkii ka sii horoo marno ayaynu jecelnahay. 24-ka halkan form fourkaana waanu ducaynaynaa Ilahay idamkii inay noqdaan kuwo dhammaantoodba wada najaxa. Ee wasaaradda waxbarashada fikirka waa la qabaan ku celinayaa. Waxaan leenahay ardayda ka fog goobaha waaweyn ee go'dan hadda ay kan joogna ay ka mid tahay in loo tixgeliyo, maxaan ku dhahda, scholarshipyada loo tixgeliyo. Codsiga anna waan taakiidinayaa, ka gobol ahaana annaga lafteedu dee qaybteeda waan qaadan doonaa, laakiin waxaa noo ballanaa inay dadaalaan oo marks naga iibgali kara iyaguna ay la yimaadaan.